Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa waxa ay kormeereen goobaha diiwaangelinta ee gobolka Awdal. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Jaamac Dude.
Iyadoo maalintii labaad oo xidhiidha si toosa u socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, ayaa gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay goobaha ay ka socoto maalintii labaad. Wafti uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kuna weheliyo musharaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenka jegada madaxweyne xigeen ee Wadani Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay sida rasmiga ah uga socoto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Boorama. Kormeerkaas kadib markii waftigu soo dhammaystay, waxay warbaahinta kula hadleen halkan oo ah hoteelka Rays ay ka degan yihiin waftigu magaalada Boorama, iyagoo ugu horreynna uu halkaasi ka hadleen xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal.
Saasoo tahay, waxaa halkan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ku soo gaadhay wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wafdi ay hogaaminaya ay ku soo gaadheen oo kuurgalka iyo indhaindha inay ku sameeyaan sida ay u socoto habsami socodka ay u socoto kaadhka diiwaangelintu. Waxay saako ay tahay bisha 9 ay soo kormeereen goobaha ay ka socoto oo degmada Boorama ah oo shan goobooda. Waxay ku soo arkeen runtii shaqada komishinku ay meeshaa ka ayna shaqo fiican tahay, dadkuna ay si fiican isku diiwaangelinayaan. Ciladuhu waa wax iska caadi oo way yimaadaan labada cisho hore iyo saddex cisho hore iyo afarta cisho horeba. Komishinkuna runtii halwadanadoo jooga waxa ay warbixin nagu siinayeen inay ku dadaalayaan oo ay maantaba ay ka wanaagsan tahay sidii shalay. Waxa ay musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigu ay ku booriyeen gobolka Awdal iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland inay qaataan kaadhka si ay mustaqbalka Somaliland uga wada taliyaan. Kaadhku waa xuquuqaha aasaasiga uu qofku leeyahay, waxa uu anfacayaa muwaadinka, waa awoodda u dhaxaysa muwaadinka iyo ninka siyaasigaa ee hoggaanka dalka inuu qabto doonayo. Muwaadin, haddaad kaadhkaaga qaadato, waxa aad ka adag tahay ninka siyaasigaa. Kaa doonto gacantaadaad ku keenaysaa, ka aad diidaysana gacantaada ayaad runtii ku saaraysaa. Gobolka Awdal waxaan ugu baaqanaa xisbi ahaan inay qaataan kaadhka oo ay u soo baxaan. Waa awoodda qudhaata ay Somaliland wax kula yeelan karaan, waa awoodda qudhaata ee miisaska wax lagu qaybiyo wax lagaga doono, waa awoodda qudhaata ee xildhibaankaaga iyo siyaasigaaga iyo wasiirkaaguba ou odhanayo gobolkaygu intaasoo cod baa taalla, 200,000 oo cod baa yaalla, markaa waxbaa soo jaraysaa. Haddii sidii caadadu ahayd 100,000 oo qofna ay kaadh ka qaataan, 80,000 oo qofna ay ka codeeyaan, dalka awooddiisa wax macno ay gobolkan Awdal ka samaynaysaa runtii ma jirto.
Aan kormeer ku soo maray goobaha diiwaangelinta ee degmada Boorama, khaasatan magaalada Boorama dhexdeeda, shanta goobood ee loo asteeyey inay iska diiwaangeliyaan muwaadiniinta reer Boorama, annagoo guud ahaan ugu baaqayna shacbiweynaha gobolka Awdal inay si mug iyo miisaanle isku diiwaangeliyaan oo ay uga qayb qaataan xaqa dastuurigaa ay leeyihiin, ayna ku matalaan hadhow ay ku go'aamiyaan masiirkooda. Annagoo taa ka duulayna, waxaana soo booqday oo gobolka Awdal soo booqday, khaasatan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Xali Xasan, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali iyo saraakiil badan ay hogaaminayaan, taasoo ay ku dhiiri gelinayeen muwaadiniinta iyo dadweynaha reer Awdal inay isdiiwaangeliyaan.
Si kastaba ahaatee, maamulkiiyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa noqonaya kormeerkoogii ugu horreeyey tan iyo intii si rasmi ah uu bilaabmay kaadhka qaadashada codbixinta doorashooyinka ee gobolkani Awdal.